Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 18-ka bisha Dilqacda sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Talaado, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: xogayaha dagaalka dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa digniin culus u diray Iiraan, taas oo uu sheegay in Maraykanka uu qaadi doono weerar dhan walba haddii aysan qaabka ay wax u wadda Iiraan wax ka bedelin. Waxaan ku hayaa warbixintii ugu dambeysay xiisadda Maraykanka Iiraan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heynayana waxaa ka mid ah: wargeyska Washington Post ee kasoo baxa Maraykanka ayaa sheegay in qaar ka mid ah xildhibaanada dalka Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga, ay madaxweyne Donald Trump saarayaan cadaadis culus oo ku aadan in Maraykanka uu qiro in Israa'iil ay haysato nuclear. Arrintani waxaa la leeyahay waa tallaabadii ugu cuslayd ee qaar ka mid ah xildhibaanada Maraykanka ay isku dayaan inay qaadaan. Waxaan ku hayaa cawaaqibka arrintaa ka dhalan karo iyo waa ujeedada laga leeyahay in Maraykanka uu qiro in Israa'iil ay haysato nuclear. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku heynayana waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji ayaa booqanaya Shiinaha, iyadoo sidoo kale lagu waramaya in madaxweyne Donald Trump uu qorsheynayo booqasho uu ku taga dalkaasi. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa kaga hormaraya Trump Shiinaha, waana booqashadii ugu horreysay oo nuuceeda ah. Faahfaahin arrintaa ku saabsan ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Ugu dambeyn, Trump ayaa sheegay inuu hubayn doono shacabka reer Iiraan. Sababtu maxay tahay? Meeshan warbixin yaable ayaa ku jirto oo aanu dul istaagi doonaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Peter Hegseth, xogayaha dagaalka dalka Maraykanka, ayaa Iiraan u diray digniin culus kadib markii ay soo baxday warar sheegaya in Iiraan ay weerartay qaar ka mid ah maraakiibta dalka Maraykanka ee isku dayay inay gelbiyaan maraakiibta badeecadaha raba inay ka gudbiyaan Hormuus, taas oo ay Iiraan xayirtay. Maraykanka waxa ay sheegeen in la baabi'iyey maraakiibtii awooddii dagaalka Iiraan, laakiin isbuucan Maraykanku waxa ay sheegeen inay burburiyeen qaar ka mid ah doomanka dheereeya ee dalka Iiraan. Iiraan ayaa lagu waramay inay haysato dooman aad u badan oo ah nuuca doomanka dheereeya ee dagaalka badda loogu talagalay. Si kastaba ha noqotee, wararka maanta ka soo yeeray xogayaha dagaalka dalka Maraykanka ayaa waxa ay ahaayeen kuwo loogu talagalay in dadweynaha Maraykanka war-saxaafadeedkan ay helaan, warbaahintan lala wadaago, taas oo uu kaga warbixinayay xiisadda hadda heerka ay marayso, ujeedka laga leeyahay iyo sidoo kale waxa Maraykanka uu rabo inuu ka qabto xaaladda dhaqaalaha sii adkanaya ee adduunka saameeyey, gaar ahaan Maraykanka, ee ku aadan xirnaanshaha Hormuus. Iiraan waxay sheeganaysaa inay iyada xirtay, halka Maraykankana uu sheeganayo inuu isaga ka xiray Iiraan. Waxaan kula wadaagayaa xogayaha dagaalka dalka Maraykanka oo digniin culus oo nuuceeda hore uusan u dirin u diray maanta Iiraan, xilli Iiraan ay casharo yaable u dhigtay Imaaraadka maantay ilaa iyo xalay. Bal aanu isla daawanno warbixintii iyo waraysigii, waan idhaahdee shir saxaafadeedkii uu qabtay xogayaha dagaalka dalka Maraykanka Peter Hegseth.
What remains of Iran's forces, if you attack American troops or innocent commercial shipping, you will face overwhelming and devastating American firepower. The president has been very clear about this. We prefer this to be a peaceful operation, but are locked and loaded to defend our people, our ships, our aircraft, and this mission without hesitation. To Iran, let innocent ships pass freely. These international waters belong to all nations, not to Iran to tax, toll, or control.
Kaasi waxa uu ahaa xogayaha dagaalka dalka Maraykanka, Pete Hegseth. Waxaa lagu waramayaa hadalkiisa iyo luqadiisa markan inay ka duwan tahay luqadii hore Maraykan ay ku hadli jireen. Maraykan maalmahan oo dhan waxay lahaayeen Iiraan uma xirna Hormus, xoog ayaan ku gudbinaynaa. Haddana waxa uu leeyahay to Iran, "Let the commercial ships pass the Hormuz. Hormuz doesn't belong to Iran, it belongs to all the world, all nations. It's international water." Waxa uu leeyahay waa biyo caalami ah, waa international water, cid gaar ah ama warar waxa arti ugu yar ayaa oo leh ma jirto. Saa darteed waa inaad u bannaysaan. Waxa uu yidhi haddii aad weerartaan oo aad ku dhaqaaqdaan inaad beegsataan maraakiibta dalka Maraykanka, waxaad la kulmi doontaan cawaaqib aada u daran iyo natiijo adag. Awoodda Maraykanka oo dhammaystiran ayaad wajihi doontaan. Iiraan waxay hore u sheegtay digniinadaas oo dhan inaysan aqbali doonin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa hore u sheegay in Iiraan xaq ay u leedahay inay isdifaacdo. Sharci yaqaanada gudaha dalka Iiraanna waxa ay sheegeen marka la eego qodobka 51aad ee Qaramada Midoobay in Iiraan xaq ay u leedahay inay isdifaacdo. Article 51 ayaa u ogolaanaya sida charterka Qaramada Midoobay self defense, oo waxay Iiraan u aragtaa in Hormuus ay tahay meel ay rabaan Maraykanka inay Iiraan ka weeraraan, iyaduna waxay u aragtaa meel ay iyadu difaacanayso. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u galaynaa. Wargeyska Washington Post ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa sheegay in qaar ka mid ah xildhibaanada dalka Maraykanka ay qaadeen tallaabo la yaab leh, taasoo ah in Madaxweyne Donald Trump ay ku cadaadinayaan cadaadis aan hortood la qaadin, oo ah in Maraykanka markii ugu horeysay uu qiro in Israa'iil ay haysato hubka waxgumaada ee nukliyeerka, taasoo Maraykanka uusan weligii qirin in Israa'iil ay haysato, laakiin adduunkoo dhan la wada ogyahay in Israa'iil ay haysato, iyaduna aysan weligeed qiran. Xitaa madaxdeeda, saraakiisheeda marka la weydiiyo nuclear ma haysataa marka la dhaho, ma qirtaan, si rasmiyana uma diidaan, ma beeniyaan. Haddaba xisbiga Dimuqraadiga xildhibaanadooda qaar ka mid ah ayaa wada ololo aada u weyn ee cadaadis Madaxweyne Donald Trump ay kaga rabaan in uu markii ugu horreeyay qiro in Israa'iil ay haysato nuclear. Maxay tahay marka ujeeddada laga leeyahay? Laba hadaf oo waaweyn ayaa lagu waramayaa inay doonayaan inay ku guulaystaan xildhibaanadan. Tan koowaad, in meesha uu ka baxo dagaalka nuclear dartiis loo galo. Dal hebel nuclear buu haystaa, waa lagu duulayaa. Iiraan nuclear bay haystaa, waa la weeraraya. Turki nuclear buu samaysan rabaa, waa la weeraraya. Waxaas inuu meesha ka baxo. Ciraaq baa nuclear dartiis loo weeraray, wadamo kalea loo burburiyey, Khadaafi baa hadda kahor lagu eedeeyey, Iiraan baa hadda lagu eedeeyey, Israa'iilaaba haysataba oo Bariga Dhexe degan. Haddii dal ka mida dalalka Bariga Dhexe ama nidaam ka mida nidaamyada Bariga Dhexe degan uu nuclear haysto, xaq looma lahan in laga celiyo Iiraan. Laakiin hadda waa la ogyahay in Israa'iil ay haysato, laakiin lama qirsano. Qiraalka wuxuu keenayaa in Maraykanka sababtii marmarsiyada uu meesha ka baxo. Israa'iil khatar wajahaysa iyo halis bay wajahaysaa baa meesha ka baxayso, ilaan iyadii baa khatarta laga baqaya haysato oo dalal badanna ku duushay, Falastiin, Lubnaan, Suuriya, sidaasay meel walba lugta ula gashaa. Arrinta labaad ee meesha ka baxaysa waxa ay tahay in gorgortankii Israa'iil ee dadka Maraykanka laga iibinayey in lagu badbaadinayo Israa'iil oo khatar looga badbaadinayo meesha ay ka baxdo, lana ogaada khatarta ugu weyn ee jirta Bariga Dhexe inay tahay Israa'iil. Haddaba sida Washington Post iyo warbaahinada kaleba ay tilmaamayaan, waa markii ugu horeysay xildhibaanada dalka Maraykanka gudahooda uu ka bilowdo ololo nuucan oo kale ah. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waxaynu u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araqji, ayaa lagu waramayaa inuu booqanayo dalka Shiinaha, waxayna booqashadani kusoo aadaysaa ama ay kusoo beegantay xilli Madaxweyne Donald Trump la qabanqaabiyey inuu booqdo dalka Shiinaha, halkaas oo la sheegay inuu kula kulmi doono madaxweynaha dalka Shiinaha. Haddaba booqashadani waa booqasho la sheegay inay muhiim u tahay dalka Iiraan. Iiraan waxa ay saaxiib dhow la tahay Shiinaha iyo Ruushka, waxaana jira warar soo baxaya oo sheegayay in dagaalka intii uu socday, dagaalka 40-ka maalmood ee Iiraan ay ku qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka oo Iiraan la duqeynayay.
Warbaahintu waxay tilmaamaysay Shiinaha inuu arrimaha satellite iyo sirdoonka ka caawinayay Iiraan, oo macluumaadka qaar waxayba ka helayeenba dhinaca Shiinaha. Goobaha qaar ay beegsanayeen ayaa la sheegay inay ahayd in uu siinayay satellite-ka dalka Shiinaha. Sidoo kale waxaa soo baxay warar sheegayay tan intii xabajoojinta lagu dhawaaqay ay dhexdhexaadyaha ka ahayd dalka Bakistan, Shiinaha inay soo gelisay Iiraan oo ay ku caawisay hub aada u badan iyo nidaam difaac. Donald Trump mar wax laga weydiiyey safarka Shiinaha uu ku tegayo iyo xiriirka Shiinaha ee Iiraan u dhexeeya, waxa uu yidhi: "Madaxweynaha Shiinaha waxa uu iga ballan qaaday," buu yidhi, "inuusan Iiraan caawin doonin oo uu garab istaagi doonin." Lama garan karo hadalkaas inuu run yahay, laakiin booqashada Cabaas Araqji uu hore ugu tegay Ruushka, Bakistan iyo qaar ka mida dalalka Khaliijka oo ay ka mid tahay Cumaan iyo kuwo kale ayaa lagu waramayaa hadda inay tahay booqasho Iiraan muhiim u ah, weliba ah booqasho diblomaasiyadeed oo waqtigeeda kusoo aaday. Iiraan ayaa hadda lagu waramaya inay isku diyaarinaysa dagaal ballaaran oo ay la gasho Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, iyadoo hadda xiisadda Bariga Dhexe ay sii tarayso maalinba maalinta ka dambeysa. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena fiidnimo waxaynu kusoo xiraynaa: Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu hubayn doono shacabka Iiraan. Haddaad maqli jirtay Maraykanka oo le maaragtay dagaal dhulkaynu galaynaa, Iiraan waynu weeraraynaa, Iiraan waynu iska celinaynaa, Iiraan waanu soo qaqabanaynaa madaxdeeda, sheekadii hadda waa isbedeshay. Maraykanka horta waxay diidayiin xitaa xabad joojintii inay burburtay. Iiraan iyaaba la celcelinaa oo Maraykankii ayaaba hadda dagaalka diidan. Trump wuxuu leeyahay dagaal haddii la gelayo, qorshe weyn ayaan wadanaa oo waxaan haysanaa dad noo dagaalamo dhanka dhulka. Ciidamadeena dhulka ma gelayaan. Oo maxaa la samaynayaa? Xitaa ma rabaan weerar cirka ah Maraykanka inay wax badan Iiraan ku qaadaan. Xitaa hadday dagaal gelayaan, waxay rabaan goobo kooban oo cayiman inay beegsadaan. Sida aanu barnaamijyadeena hore ku sheegnayna, sirdoonka dalka Maraykanka waxa ay sheegeen inay ku guuldaraystaan inay ogaadaan goobta saxda ee uu yaallo hubka nuclearka oo uraniumka laga diyaariyo ee Iiraan gacanta ugu jiro. Ma naqaana, bay leeyihin CIA da Maraykanka, meesha uu yaallo. Haddaba aan idinla wadaago Donald Trump oo qadka taleefanka telefishin ka mida telefishinada dalka Maraykanka uu waraysi kaga qaaday oo wax kaga weydiiyey in ay weerarayaan dhinaca dhulka, weerar dhulka lagu qaaday Iiraan in kale. Trump wuxuu ku jawaabayaa sida soo socota, waa idinla wadaagi doonaa. Wuxuu leeyahay dadka reer Iiraan waa dad geesiyaal ah oo diyaar u ah inay kacdoon sameeyaan oo ay dagaalamaan oo ay iska celiyaan dowladda Iiraan, laakiin wuxuu yidhi hub ma haystaan. Sidaa darteed ay hub haysan lahaayeen, way dagaalami lahaayeen. Oo maxaad samaynaysaan? Waxa uu leeyahay annagaa hubaynayno, waa caawinaynaa, waa garab istaagaynaa. Waxaa lala socdaa bilowgii dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil, Netanyahu iyo Trump qorshahoodu wuxuu ahaa markaad dagaalka qaadaan, madaxda qaar ka mid ah dishaan, shacabkii baa kacaya, kacdoon baa dhacaya, Iiraan waa lagu kacayaa, inta kale shacabka idin dhammaystirayo. Laakiin dilkii Cali Khamenei waxay ahayd, baa laleeyahay, qalad istaraatiijiyadeed oo Maraykanka u galay. Waxayba keentaa, laleeyahay, dadkii Iiraaniyiintu inay isku soo dhowaadaan, iska dhaafa inay sii kala fogaadaan. Xitaa mucaaradkii dowladda, maaragtay, ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxayba noqdeen kuwo taageersan nidaamka Iiraan. Haddaba aynu eegno hadalka Trump ee ku aadan sida ay doonayaan inay u caawiyaan Iiraaniyiinta ay u hubeeyaan.
Well, most of it comes back.
When you eventually sell it?
Most of it comes back into the United States. Well, the people of Iran. So, look, if they had guns, which they don't have, if they had guns, guns were sent and other people took those guns. If they had guns, they would fight back. I'm convinced of that. But you can't have an unarmed population against people with AK 47s and stand there, even if you have 250,000 people. So you started off by asking me, would I like to see him? And I'm very torn on it because they lost 42,000 people in the first 2 weeks. I don't really want to see that. They have to have guns, and I think they're getting some guns.
Gosh, no.
As soon as they have guns, they'll fight like as good as anybody there is. But when you have people that are armed,
Waay, Trump wuxuu leeyahay dadkii Iiraaniyiinta waqti dhow hub ayay heli doonaan. 2,500 dhow kumanaan kun Iiraaniyiin ayaa banaanbaxday, buu leeyahay. Waa siduu isaga leeyahay, laakiin qoryo ma haystaan. Qof hubaysan iskama celi kartid oo qoriga AK-47 ku hubaysan kula. You can't fight qof oo ku hubaysan qoriga AK-47. As soon as they get guns, they will fight, they will fight like everybody else. Wuxuu ku leeyahay qori markay helaan Waxay u dagaalami doonaan sida qof walba u dagaalamo oo kale. Mar dhowna hub bay helayaan. Marka waxaa jiro qaar ka mid ah xildhibaanada dalka Maraykanka iyo wasiirada, saraakiisha oo sheegaya in shacabka Iiraaniyiinta la hubeynayo, taas oo mar kale gelinaysa Iiraan xaalad ay doonayaan Maraykanka inay fowdo kaga abuuraan. Waayahay, saaxiibada qiimiga oo barnaamijkeenii habeennimo aad kala socoteen Kow Somaali Media, qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.